Wararka naga soo gaaraya dalka Maraykanka ayaa wasaaraddiisa amuuraha dibadda ee dalkaasi ayaa xaqiijisay in lacagtii Kuwait ay soo dirtay ee ahayd 1.4 bilyan ama 1.4 bilyan oo dollar oo waddankaasi uu ku doonayay in lagaga iibiyo gantaalaha hanaanka difaaca gantaalaha Patriot la aqbalay gebi ahaanba, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa mas-uuliyiin sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagon, gaar ahaana waaxdeeda Defense Security Cooperation Agency, ayaa sheegtay in gebi ahaanba la aqbalay lacagtaasi. Waxaanay caddaysay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi in 84 ka mid a hanaanka difaaca gantaalaha Patriot loo daabuli doono dalkaasi Kuwait si ay ugaga gaashaamato in wax weerara lagu qaado goobaheeda saliidda ee ay qaniga ku tahay. Tan ayaa ka dambeysay kadib markii sanadkan gudihiis bilowgiisii la weeraray goobaha saliidda qaniga ku ah ee dalka Sacuudiga Carabiya ee Abqaa'iq iyo Khubus, halkaasi oo ka dhacday dhibaato aada u weyne amaba khatar aada u ballaaran ay ka soo gaadhay dalkaasi. Lacagta ayay sheegeen in 400 800 oo milyan oo ka mid a lacagtaasi loo shubi doono shirkadda Nokian oo iyadu ku shaqale dayactirka iyo soo saaridda gantaalaha Patriotka. 405 milyan oo dollar ayaa ku bixi doona, bay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku, training loo yaqaano amaba barada shaqaalaha iyo dadka macluumaadka kala wadaya hanaanka Patriotka ee lagu rakibi doono. 2 bilyan ayaa loo qorsheeyey la socodka iyo habsami socodka gantaalaha Patriotka inuu sidiisii u socdo iyo wixii ciladaha ka yimaada. Wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda kale ee arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka ayaa si wada jira u sheegay tani inay tahay mid lagu xoojinayo wadamada xidhiirka istiraatiijiyadeed lale dalka Maraykanka, islamarkaana aan xubnaha ka ahayn gaashaanbuurta NATO oo ay ku jirto Kuwait. Suxuf Siyoore, wararka Oodweyne Media, Hargeysa. Wararka naga soo gaaraya dalka Maraykanka ayaa wasaaraddiisa amuuraha dibadda.